Shabaab bayna alwaaqic waalamal. Dabaal haddii lasoo qabto, muslimiinta waa xagga dambe. Orod haddii lasoo qabto, muslimiinta waa xagga dambe. Muruqmuruq haddii lasoo qabto, waa xagga dambe. Shaygii sidaa loo taago waa xagga dambe. Oo aan iyagu noqon imica dameeridhaan raacday, iyagu wax walba iska dabaga. Haddii dhafoorka la xiirto, way xiiranayaan. Haddii marada la isku dhajiyo, way isku dhajinayaan. Haddii la isqaawiyo, way isqaawinayaan. Haddii la isjeexjeexo, way isjeexjeexayaan. Oo markaasaad wax ka sugaysaa. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalayaal, caawa sida walaalkeenba uu ku bilaabay, dhammaantiinna aad ku arkaysaan cinwaanka meesha ku qoran, waxa weeye aan caawa waxyar ka taataabanayaa oo aada u guda ballaadhan, waa Al-Shabaab bayna alwaaqic waalamal. Cinwaanku waa af Carabi. Carabida waynu ku faanaynaa. Kitaabkeenna Alla ku soo dejiyey, rasuulkeenni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay ku soo diray. Way roonaan lahayd caawa inaan cinwaanka laftiisa af Carabi ku hadlayo, laakiin qadarullahu maa shaa facal. Waxay xikmaddii tahay inaan luqadeennii maxalliga ahaa, afkeennii gaarka ahaa ku hadlo. Marka waxay kalifaysaa erayga ciwaanka inaan af Soomaali u bedelo. Al-Shabaab waa af Soomaaligii, waa dhalinyaro. Waaqic waa nolosha aynu ku dhex jirro. Amal waa waxaynu higsanayno, rajaynayno. Marka aan ku horeeyo ereyga kelmadda la yidhaha Al-Shabaab, afka Carabida luqad ahaan waxay u jeedaa oo loo isticmaalaa xagga afka Carabida annamaau walquwa, kobac iyo xoog, kobac iyo xoog. Al-Shabaab ereygaasi waa jamac, waa wadar midhkiisu yahay ama mufradkiisu yahay shaab. Mararka qaarkoodna waxaa lagu jamciyaa shubbaan ayaa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo afka Carabida la yidhaahdaa shabaabu shayi, shayga shabaabnimadiisa waxaa la yidhaahdaa ay awaluhu, waa intiisa hore. Haddaad tidhaahdo waxaan hebel la kulmay shabaab annahaari, maalinta bilowgeedii, yacni waa maalinta gelinkeedii hore. Haddaba waxaa u baahan ereygan inaynu fahanno. Ilaahay wuxuu nolosha ina siiyey raasamaal. Raasamaalka Ilaahay ina siiyey markuu ina abuuray ee bini aadan inaga dhigay, ee dadkii makhluuqaadkii kale inaga fadilay, inaga sarraysiiyey, oo nicmo ah. In Ilaahay ku abuuro waa nimco. Inuu Ilaahay bini aadan kaa dhiga waa nicmo labaad. Oo uu ka fadilo makhluuqaadkii kale kaa dhiga waa nicmo labaad. Oo Ilaahay ina abuuray oo bini aadan inaga dhigay oo Ilaahay ina abuuray, ina fadilay, cimri buu raasamaal inoo siiyey. Cimri aqoo, cimri buu Ilaahay raasamaal inoo siiyey. Cimrigaasi markaynu soo ururino, culimmadu waxay leeyihiin shabaab wixii ka horeeya waxaa la yidhaahdaa marxalat dufuula, addufuula la yidhaahda. Wixii shabaab ka dambeeyana marxalatu shaykhuukha la yidhaahdaa marka lasoo ururiyo. Idan saddex marxaladood oo muhiima ayaynu maraynaa. Marxalatu dufuula waa heerkii caruurnimo iyo heerkii dhallinyaronimo iyo heerkii duqnimo. Heerkii duqnimo maxaa u daliila sidaa? Maadaama dadku muslimiin yihiin, waa inaynu kitaabkiiyo sunnihii ku noqonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Suurat Nuur wuxuu ku yidhi: waidaa balaga alatfaalu minkum alxulma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablikum, kama sta'dana aladiina min qablihim.
Markay adfaashu gaadhaan, waidaa balaqa alatfaalu minkum alxulum, markay qaangaadh noqdaan, falyasta'dinuu, idan ha idin weydiistaan sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba idan idin weydiisanayeen. Rasuulka xadiidkiisana waxaa ku yimid sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu can halaatin, qalinka saddex waa laga kor qaaday oo dembi loo qaban maayo. Waxaa ka mid a saddexdaa can ilnaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdaa ilaa uu tooso. Wa can isabiyi xataa yashibba, ilmihii yaraa ilaa uu shaab ka noqdo. Wa can ilmactuuhi xataa yacqil, qofkii waashay ee caqligii ka tegey ilaa caqligu u soo noqdo oo caqligii iyo garaadkii dib ugu soo noqdo oo waalidii ka ba'do. Hadduu waalan yahay takliif ma saarna, hadduu ilmo yar yahayna takliif ma saarna, haddii qofkii uu hurdana takliif ma saarna ilaa uu tooso. Wixii intaa uu hurdo ka dhacaa waa wax laga dhaafay. Maxalu shaahidkeennu wuxuu yahay aayadda qur-aanka u fiirso. Rabbilcaalamiin wuxuu ku cabiray qaangaadh wixii ka horeeya ereyga addiflu, faidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma. Wixii ka horeeya qaangaadh ereyga atfaal baa la siiyey. Sidaa darteed culammada tarbiyadu way kala saaraanoo labay u kala qaybiyaan: dufuula oo marxaladda koobaada, heerka koobaada, iyo dufuula oo heerka labaad ah. Marxaladda dufuulada heerka koobaadihii waa markuu dhasho ilaa 6 sano intuu ka gaadhayo. Marxaladda heerkeeda labaadna waa 6 jirka markuu ka soo gudbo ilaa 12 jir uu ka gaadhayo. Intaasaa dufuuladu u kala baxdaa. 13 jir in badan oo ka mid ah qaangaadhkaaba bilaabma, qaangaadhka ayaa bilaabma. Haddaba marxalatu shabaab waxaa sidaa ka muuqataa, Ilaahay qur-aankana meelo kale uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah suurat Ruum oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Ilaahay waa kii idin abuuray, waa kii Ilaahay idin abuuray min dacfin, taagdarro. Taagdarradaasi waxay qaadanaysaa marxaladii dufuulada. Uma jacala min bacdi dacfin quwa, taagdarro dabadii Ilaahay wuxuu idin siiyey xoog. Marxaladana waxaa qaadanaysa marxalatu shabaab. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, marxaladana waxaa qaadanaysa marxalatu shaykhuuqa, marxaladii shaykhuuqada ayaa qaadanaysa. Marka waa marxaladaasi waa heer dhexe, marka waa heerkii dhexe. Aayad kale oo suurati Kaafir ku jirta, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa huwa aladii khalaqakum min turaab uma min nutfatin uma min calaqa uma yukhrijukum tifla uma litabluguu ashuddakum uma litakunuu shuyuukha waminkum man yatawafaa min qabl walitabluguu ajalan musamaa walacalakum tacqiluun. Eeg, u fiirso, waxaa la sheegay asalkeennii halkii laga abuuray waa aabbaheen Aadam oo ciid laga abuuray, waa duriyadiisii Nebi Aadam duriyadiisii oo min maa'in mahiin laga abuuray, min nudfa laga abuuray. Marka nudfada laga abuuro duriyadiisii imisay marayaan? Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: uma yukhrijukum tifla. Markaad manidii soo dhaaftaan ee calaqa soo dhaaftaan, intaad uurka hooye soo dhammaysataan, caloosha hooye waxaa ka soo baxaysaan idinkoo ah tiflan ay atfaala. Marxaladda dufuulada markaad dhammaysataan, uma litabluquu ashuddakum, ashuddakum baa gaadhaysaan, waa marxalatu shabaab. Waxaad haddana u gudbaysaan uma litakuunuu shuyuukha, waa marxalatu shaykhuuqa. Idan waxay culimmadu yidhaahdaan dhallinyaronimada Ilaahay sheegay inta sheegay waxay u dhaxaysaa laba taag darro, bayna dacfayn, waa inta cumriga ugu qaalisan. Waxaa horteed dhacay taagdarro, waa dufuula. Waxa dabadeed dhacay shaykhuuqa, waa taagdarro.
Waa inta cumriga ugu qaalisan. Hadday lunto ay lumayso nolosha badideeda lumayso, hadday toosto noloshii ay toosayso. Marka markaynu sidaa u fahanno, weliba way ballaadhanaysaayoo cimriga insaanka sida laynoo sheegay dee 70 ummaddu ma dhaafaysaba, in yar baa dhaafaysa 70, maadaama dufuuladii 12 ku eeg tahay, shaykhuuqadiina ay bilaabmayso maa bacda 60, 60 wixii ka dambeeya, intaa u dhaxaysaa waxaa qaadanaysa quwadii iyo xooggii. Waa cumriga badidiisii. Marka waa xoogga cumriga badidiisii weeye. Marka insha Allahu nusuustana ahamiyadda ay leedahay. Haddaba marxaladaasi waxaynu dib ugu noqonaynaa bal shariicadeenna iyo kitaabkeenna iyo sunnaheenna maxay ahmiyad wakhtigani leeyahay. Kow, waxay leeyahay horta shabaabnimadu waxay ka bilaabmaysaa qaangaadh. Maadaama qaangaadhnimo ay ka bilaabmayso oo ay soconayso, qolo tidhaa 40 bay ku eg tahay iyo qolo sii dhaafisaba, qolo sii dhaafisaba. Waxay leeyihiin ahmiyadda ay wakhtigaaga qaybtani leedahay, kow, waa bidaayatu takliif. Qof yow halkaa taagan, takliifkii Ilaahay iyo sharcigiisi wuxuu ku fuulayaa maalintaad qaangaadho. Waa halkaynu ka nidhaahno markaynu carruurta la hadlayno, waryaa, malaa'igtii garbahaagii way fuushay. Wixii ka horreysay haddaad isu haysatay inaan takliif ku saarayn, maanta waad qaangaadhay, malaa'igtii garbahaagii way fuushay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaad ku hadashaa way qoran yihiin, waxaad samaysaa way qoran yihiin. Hadday xasanaad yihiin ajar baad ku leedahay, hadday sayi'aad yihiinna dembi baad ku leedahay. Waa lagu daba socdaa, waa la daba joogaa, adigu ha isilaabin. Axsaahu Allahu wanasuuh, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Iyaguna way ilaabeen, camal bay samaynayaan, way ilaabayaan, annaguna waa tiro koobaynaa. Axsaahu Allahu wanasuuh, Ilaahayna waa koobay, iyana waa ilaabeen. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay wax kastaba markhaati buu ka yahay. Waa maadaama dhallinyaranimadu ka bilaabmayso qaangaadhnimada, shayga koowaad ee cimrigaagii ku soo fuulayaa, ama garo ama ha garan, ama ka faa'iidayso ama ha ka faa'iidaysan oo dayac, waa takliif. Maalintaad qaangaadho qalin baa ku daba jooga, dhallinyaranimana waad bilowday. Hadalkaagii wuu xisaabsan yahay, ficilkaagiina wuu xisaabsan yahay, qowlan wa ficlan waad xisaabsan tahay. Miisaanka xasanaadka wixii khayrihii way kuu fuulayaan, wixii sharihina miisaanka sayi'aadka ayay kuu fuulayaan. Waa laba. Maxay ahmiyad u leedahay dhallinyaranimadu? Waxay ahmiyad u leedahay hiya marxalat alquwa, waa intii xoogga. Wixii ka horreeya waa taag darri, waa dufuulo. Wixii ka dambeeya waa taagta darri, waa shaykhuuqo. Waa marxaladii cumriga ugu dahabisanayd ee ugu xoogga weynayd ee ugu firfircoonida badnayd ee ugu dhaqdhaqaaqa badnayd. Haddaad ka faa'iidayso sida ugu wanaagsan, aday if iyo aakhiraba kuu taallaa. Rajada koowaad adaa leh, rajada labaad hooyada iyo aabbahabaa leh, rajada saddexaad qoyskiinnaa leh, rajada afraad mujtamaciina iyo bulshadiinnaa leh, rajada afraad ummaddaad ka tirsantay baa leh. Haddaad dayacdana, dayaca koowaad adaa leh, dayaca labaadna aabbaha iyo hooyadabaa leh, dayaca saddexaadna reerkiin iyo usradiinnaa leh, dayaca saddexaad bulshadiinnaa leh, dayaca afraadna ummaddiinnaa leh, dayaca afraad ummaddiinnaa leh. Waa maanta waxay yidhaahdaan culimmadu, marxaladda shabaabnimadu bini aadamka horta waa raasamaalka nolosha ka ugu sarreeya. Ummaduhu waxaa weeyaan xadaaradda iyo albaxnimada iyo horumarka iyo dhaqaalaha, wax kastaa bini aadam buu lafdhabar u ah. Bini aadamkiina waxaa lafdhabar u ah dhallinyarada. Marba qoladii ku guulaysata ee xaggoodu u badato, haddii xagga fasaadku bato, Waa baaba. Haddii xagga salaaxu batana waa guul, waa guul. Qodobka saddexaad, waxa weeye shabaabnimadu waa sir adag oo nolosha ka mid a. Ilaa taariikhdii bilowgii ka soo bilow Aadam ilaa Maxamed sala Allahu alay slam kusoo gabagabee, dacwadi ma jirto ilaa cidda ugu horaysa ee aqbashaa waa dhallinyarada wey. Waa cimriga inta ugu dahabisan, xataa afkaarta qaadashadeeda, ra'yiga qaadashadiisa, mabaadida qaadashadiisa, dadka ugu hor ajiibaa waa marxalatu shabaab. Tusaale waxaa inoogu filan, caawa kama wada gaadhne, Asxaabulkahfi baa inoogu filan. Ilaahay Qur-aanku ku soo keenay suuraddaa la yidhaha Suurat Alkahfi. Qur-aanku dhammaantii waa wada cajaa'ib oo waa ka wada warhaysaan. Suurat Alkahfina qasaska lagu keenay afar qisa ugu muhiimsan oo lafdhabar u ah oo dhammaantood wada cajaa'ib ah. Awala qisa waa qisata Asxaabi Alkahfi oo Ilaahay kaga warramay niman dhallinyaro ah oo iimaan la yimi oo weliba guryo madax iyo dad heer sare ahaa ka tirsanaa, oo Ilaahay yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Waa shabaab Ilaahay rumeeyey, annaguna iimaan aanu u siyaadinay. Markay isu soo taagtay in mabda'ooda ay ku dhintaan iyo in mabda'ooda, waa xilliga ugu dahabisan ee qofku uu mabda'a qaadanayo markiiba bilaa taradud uu ku qaadanayo. Waxaa markaa halkaa culimmadu ay idhahdaan waalidka waxa saaran marxaladda dufuulada laga soo bilaabo caruurnimada inuu xoog geliyo ilmaha siduu mabda ugu shugi lahaa, siduu dhalinyaradu waa halka la isku haysto. Hadday toosaan ummadda oo dhan way toosaysaa, hadday leexdaan ummadda oo dhanna waa leexanaysaa, ummadda oo dhan way leexanaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fawaa'id ahmiyadda shabaabnimadu inoo leedahay waxaa ka mid ah innaha cimaad lumam. Ummaduhu waa lafdhabarkooda weeye, waa halkay ku taagan yihiin. Maanta nasiib darradayna haysata waxaa ka mid a reer galbeedku maanta hoggaankii sare iyagaa haysta, waa dadkana waxay ku hogaaminayaan dariiq baadi, dhaldhalaalka adduunyada socdaan. Da'yartii iyo da'dii weynayd waxa badanaysa, sida taqaariirtu sheegaysa, da'dii weynayd ayaa waxay albaabada u furayaan shabaabkii kale inay usoo xeroodaan, waanay usoo xeroonayaan, waanay usoo xeroonayaan. Shabaabkii dadka kale ayay usoo xeroonayaan, way soo xeraysanayaan, way taagan yihiin, ay ku kala dheeranayaan waa dhallinyarada. Ummadda dhallinyaradu ku badan tahay khayr baa mustaqbalkoodu uu leeyahay, ummadda dhallinyaronimadu ku yar tahayna. Afraad aynu tilmaamayna waxaa ka mid a, baaraka Allah fiikum, ahmiyadda ay leedahay. U fiirso imisaa Qur-aanka ku timi, imisaa sunnaha Nebiga ku timi sala Allahu calayh wasalam. Saaray xadiidkii: "Yaa macshara ashabaab", jamaacadii dhallinyarada, dhallinyarada jamaacadoodii shahwadii, shahwadaana sida loo daweynaya xadiidkaa ku baraya: "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." War ninkii in yaroo masaariifa awoodi karaya, hee, iska guurso, Ilaah baa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Faa'iidadaad guurkii ka helaysaa muxuu yahay? Kow, ishaadii way foorarsanaysaa, fa innahu aqadu lilbasar, farjigaagiina waa dhowrsanayaayo waa axsanu lilfarj. Haddaad kari weydo oo nafaqo yar aada isla weydo, maanta innagu nafaqo badan baa la raadinayaa, looma baahna. Xagga soonta u bayro, shahwadaadii cuntada yarayso, soon waxay u tahay sidii dhufaan oo kale, shahwadaadii baa jabaysa. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa, eeg, rasuulku ahmiyadda uu siinayo suubanuhu sala Allahu calayh wasalam shabaab. Markuu qofku marxalatu shabaab galo, marxalatu shabaabna waxay ka bilaabmaysaa qaangaadhka. Wuxuu siiyey muftaaxii dawada. Markaaba shabaabnimada qaangaadh markuu galo, markiiba waxaa bilaabmaysaa shahawaad. Mar hadday shahawaad bilaabanto, waxaa u horaysa shahwada ku bilaabmaysaa waa shahwatu nisaa. Rag iyo dumar waa isku mid, inantiina waa ku bilaabmaysaa, inankiina waa ku bilaabmaysaa.
Wuu tawjiihiyey sala Allahu calayh wasalam. Diinteennu qofka shahwadiisii lama caburin, nikaax baa la furay, nikaaxina waa lagu xalaaleeyey, sifaaxina waa lagaa xarimay. Xaaraan baa la yidhi, kaasi waa xaaraan, baabkiisu ka joogso, kaana baabkiisu waa xalaal. Maanta laakiin nasiib darrada ayna haysatee waaqiceennu aynu ka arkayno waxa weeye guurkii waa adkaaday, xumaantiina way fududaatay. Waa musiibo dhallinyaradii haysata, waa waaqac qadhaadh ay ku dhex jiraan, waa waaqic qadhaadh in guurkiina adkaado, xumaantiina fududaato. Waa waaqac qadhaadh. Waaqaca macaanina wuxuu yahay in guurku fududaado, ta kalena adkaato, oo weliba sharcigu u adkeeyey. Oo maxaa la yidhi? Hadduu dhallinyaro yahay 100 jeedal ka jara, sanad mustaafirinaha loogu daro, waa xad weeye. Haddii uu muxsin yahayna haba u nixinayo, dhagax ku dila, oo walyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniin, koox mu'miniintii cadaabkiisa. Maanta waxa weye ilma inaa saareen, hay-ad baa inoo shaqaysa, amru bilmacruuf wanahyi can munkar la yidhaahdo, oo meelaha markaad marayso dhallinyaradu way ku qayliyaan, waad arkaysaa siday u karaahiyeysanayaan ee u nacayaan. Laakiin maydaan karaahiyeysateen haddii dhagax laydin surayo, dhagax haddii dadka la surayo ee waanay shaqaynayno, shaqadii baan socon sidii la rabay u soconayno. Ragmayd ma tallaabo, horaa loo yidhi, ragmayd ma tallaabo. Fasaadka waa in la jara, halkiisa lagu joojiya. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka sala Allahu calayh wasalam inugu boorinayo marxaladda shabaabka in laga faa'iideeyo. Qaala sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii Bukhaari soo saaray: sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaah baa u hadhinaya maalinta aan hadh kale jirin ilaa hadhkiisa mooyaane. Toddobada waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, shaab nasha'a fii cibaadat illaah, shaab ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Toddobada qiyaamaha loo hadhinayo ku jira. Waxaa ka mid ah axaadiista sala Allahu calayh wasalam suubanuhu marxaladda shabaabka qiimaha ay leedahay nagu boorinaya. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: laa tazaalu qadamaaya caabidin yowma alqiyaamati xataa yus'al, ilaa la su'aalo, can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey, wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisii muxuu ku duug yeelay. Dhallinyaronimadii baa ka mid waa marxaladdii cumriga ugu qaalisanayd. Halkaa markaynu marayno, ereygii shabaab uu inoo iftiimay, ahmiyadda uu rasuulku siiyey waxaa ka garanaysaa sala Allahu calayh wasalam waaqac ahaan dadku barbaariyey. Dib ugu noqda dadkii rasuulku barbaariyey sala Allahu calayh wasalam. Waxaad soo qabsataa Zayd ibnu Xaarisa, Jacfar ibnu Abi Taalib, Mucaawiya Mucaad ibnu Jabal, Usaama bnu Zayd. Usaama bnu Zayd qaa'idu jeyshin buu rasuulku ka dhigay wa cumruhu 16 sana, isagoo 16 jir. Maanta inagu 16 jirkeenu meel la ku aamini mayno. Abubakar baa ciidanka ka mida uu madaxda looga dhigay, Cumar baa ka mida, Cali baa ka mida, khulafaa raashidiinkii baa ka mida. Waa tii siirada waa ku haysaanoo uu geeriyooday sala Allahu calayh wasalam iyadoo ciidankii Usaamo uu madax ka yahay. Khaliifkii waxaa laga dhigay Abubakar. Markaasaa saxaabadii yidhaaheen ciidankii wuu baxayaa, Ruum buu ku baxayaa. Markaasaa la yidhi: bal wax ciidanka bedel. Markaasuu yidhi: maanoo imaka madax noqday baan sunnihii rasuulka khilaafaa? Saa yidhi: bal qaa'idkuun ka bedel. Suu yidhi: war tala xumidine, ma rasuulkii Ilaahay ninuu magacaabay baad leedahay adigu casi? Qaswatu Mu'ta, saddexdii saxaabi rasuulku u dhiibay, kulluhum shubbaan, dhalinyaray ahaayeen, kulluhum shubbaan duuna 20, aan 20 gaadhin. Waaqicii saxaabada markaynu dib ugu noqono, layrkan may haysan, in badan baynu ku celcelinaa, waxaanaynu haysanno may haysan.
Laakiin madaahir jawfaa baynu maanta inagu haynaa, iyaguna waxay hayeen noloshii xaqiiqiga ahayd ee dhab tahay. Hadday ummadda dhallinyaradu u hagaagto, wax waliba way hagaagayaan, wax waliba way hagaagayaan. Runtii bal aynu maanta waaqicayna dib ugu soo noqonno, waaqaca maanta yaalla dib aynu ugu soo noqonno. Waa qaybta labaad ee ashabaabu bayna alwaaqici waalamal. Maanta waaqaca dib ugu soo noqo. In waxay idhaahdaan jiilkii hore saxaabada ay ahayd inaynu barbar dhigno maanta jiilka nool, laakiin barbar dhigi kari mayno. Waxay idhaahdeen ma habboona in la isbarbar dhigo seef af badan iyo qori in la is afdhigo. Seeftaad markaa wax u yeelaysaa, seeftaad meel kaga dhacaysaa. Ma haddaad isbarbar dhigto qori loox aan waxba jaraynin iyo seef haddaad isbarbar dhigto, seeftaad meel kaga dhac karta. Maanta asxaabtii dhallinyarada ahayd haddaynu soo qaadanno ee diintan wax u qabtay haddaynu soo qaadanno oo innagu kuweennan masaajidka ku jirna aynu barbar dhigno, asxaabtaynu wax yeelayno. Waa naqsi fi saxaaba, asxaabtaynu wax u dhimaynaa, innagay ceeb inagu tahay, waayo laa muqaaranata baynana wa baynahum. Dariiqooda ay hayeen iyo kaynu hayno, wallahi wax la ysaga hoyanaya maaha. Cirkiyo dhulka isu jirnaa, cirkiyo dhulka ayaynu isu jirnaa. Waaqicayna maanta muxuu yahay? Shabaabka maanta saddex baynu u kala qaybinaynaa dhallinyarada maanta: shabaab mustaqiimah oo toosan, wahum qila, waa in yar. Shabaab munxarifa oo leexday, wahum kuthur, waa inta badan. Iyo shabaab mutaradid, shabaab dhexdhexaysanaya oo dhinacana mar u jira, dhinacana marna masaajidka kula soo gelaya, marna ka baxaya, oo iyaguna aan yarayn, oo kuwa aan ka yarayn leexday aan ka yarayn. Markaynu eegno, ma wada odhanayno dhammaan waa la ummadoo. Ciwaanka khudbaddeenna wuxuu yahay bayna asuquudi walirtiqaa. Anigu weliba ereygaas suquud inay maaragtay wax kale ummaddu yacni hoos way u yara foorarsataa, laakiin yani way bukootaa, laakiin ma dhimato. Ummatu Muxamed sala Allahu calay wasalam laa tamuut, ma dhimato. Narju min Allahi inaynu mar dambe qiyaadadii haddana caalamka iyo iswadii iyo qudwadii dib ugu soo noqonno, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Laakiin waxaa xasuusataan muddo qarniya laga jooga imanka, qarni in ku dhow, sax waa kacday, baraarug baa la yidhaahdaa, baraaruga islaamkaa kacay, dhalinyaro aad baa masaajidada loo soo camiray meel walba waa. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa sida wax u socdaan waaqicaynu maanta sida wax u socdo, ma aabbayaashaa ceebtu fadhidaa iyo macallimiinta iyo murabbiinta ayaa ceebtu fadhidaa? Ma da'yarta iyo shabaabkaa ceebtu fadhidaa? Ma laynaga adkaado wasaa'ishaynu isticmaalaynaa ceebtu fadhidaa oo wasaa'ishii laynaga soo horjeeday baa inaga xoog badatay? Halkee ceebtu fadhidaa? Waa wax inoo wada yaalla. Laakiin waaqiceennu maanta muxuu yahay? Waaqiceenna badidiisu wuxuu yahay maanta, markaynu sifayno dhallinyaradeenna, wuxuu ka tirsan yahay bulsho muslima. Maanta ninka dhallinyaradii wuxuu ka tirsan yahay bulsho muslima. Magaciisu waa Muslim, waa hebel, waa Maxamed, waa Cali. Maradiisu waa labiskii islaamka badidiisa. Wuxuu ku meeshuu ku dhex nool yahay masaajidaa ka dhisan, wuxuu maqlayaa eedaankii, salaaddii baa lagu oogayaa, duruustii baa lagu akhriyayaa, khayrkii buu maqlayaa. Ishiisu waxay haysaa wixii islaamku lahaa, laakiin qalbigiisii iyo ruuxdiisii iyo fikirkiisii iyo araggiisii wuxuu ku xidhan yahay meel fog oo aan halkan ahayn. Ma joogo, jirhkiisii wuu joogaa, jirhkiisii halkan uu joogaa, maankiisiina Yurub buu jiraa iyo Maraykan iyo reer galbeed ayuu jiraa. Wuxuu hoos fadhiyaa ama telefishan buu hoos fadhiyaa, qanawaat alfadaa'iyuu hoos fadhiyaa, ama wuxuu hoos fadhiyaa shabakaat alcankabuutiyuu hoos fadhiyaa. Jirhkiisiina wuxuu joogaa halkan, Qalbigiisii iyo niyadiisii iyo fikirkiisii iyo dhaqankiisii iyo riyadiisii iyo wuxuu himiladiisiiba waxay jiraan meel kale. Bal wuxuu isu bedelay ninka dhallinyarada ee maanta joogaa in uu caladuul taqliid ku sameeyo oo markiiba fuliyo. Maanta musalsalka heesta ah ee laga soo daayo TV-ga ee inanta fanaanadda ee heblee magacali ay soo dayso, inuu markiiba tubo, haa, jacayl baa i tuuray, waan istuurayaa. Isagoo kula fadhiya ayaa istuurayaa. Marada adaa u iibiyey. Maanta waxay dhallinyaradeedu taagan tahay badidooda, ilaa man raxima Allah, dhibtii bay aabbihii ku hayaan, dhibtii bay hooyadii ku hayaan, dhaqaalihii bay hooyadii culays ku hayaan, aabbihii ku hayaan. Dheeftiina waxaa qaadanaya ninaan meelu soo maray jirin oo ka dheer baa dheeftiisii qaadanaya. Markuu xanuunsado, culamadu waxay leeyihin tashbiihi, markuu xanuunsado hooyadii baa la cararaysa, aabbihii baa la cararaya, ehelkii baa la cararaya, dhaqaalihii iyagaa ku bixinaya, dhakhtarkii iyagaa geynaya. Markuu ka soo baxo iyagiiba dadka ugu necbi. Waryaahe, ma jidhkaagaa nala jooga? Maskaxdaada iyo maankaygiina ma cid kale la joogtaa? Maanta musiibada soo korodhay waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen caalamku wuxuu noqday, waaqicii maanta waa sidaa, wuxuu noqday bay yidhaahdeen caalamkii qarya waaxida. Dowlada way kala jiraan, caalamo waa kala jiraan, magacyo madaxweyneyaal waa kala jiraan, wasiirada waa kala jiraan, wixii oo dhan way jiraan. Laakiin markaynu dhallinyarada isugu soo noqonno iyo guryaheenii isugu soo noqonno iyo wasaa'isha la isticmaalayo dib isugu soo noqonno iyo nolosha rasmigaynu ku jirro dib ugu soo noqonno, caalamkii maanta wuxuu noqday qaryatun waaxida. Bal waxay leeyihin culammadu, iska soo dhaafay qaryo, intuu soo dhaafay buu wuxuu noqday qurfatun waaxida. Qurfa intuu dhaafay ayuu noqday intaaya. Waa maqano jooga, wuu kula joogaa, waana kaa maqan yahay. Dhib buu kugu hayaa, dheefna kuma qabtid. Maanta dhallinyaradii intaa hadday ku koobnaan lahayd, maxaa kaa dhibi lahayd? Maxay kaa dhibi lahayd? Waxay leeyihin culammadu waxay gaadhay heer xataa maaha innagu maanta waxaynu marmarsiiya ka dhiganaa, waana ficlan xaq waxaynu ku jirro oo xaq baynu u leenahay. Innaga dowladdii dhexe ee xoogga lahayd way naga burburtay, dowlad dhexe xoog lahoo waxyaabo badan inoo ilaalisana weli inooma istaagin. Meelo badan innaga waxaynu ka noqonnay burburkaynu tusaale u noqonnay oo laynagu soo qabtaa, sawmalaa la yidhaahdaa, waa macruuf oo waynu naqaanaa. Iska dhaafee dadkii dhisnaa duwal khaliij maanta dhaqaale way leeyihiin, culimo ahaan way u dhisan yihiin, dowlad ahaan way u dhisan yihiin. Aafadaa shabaabka haysata ee innaga ayna haysata mid ka daran baa haysata. Dhulkii jaamacaduhu ka dhisnaayeen, ee dhaqaaluhu ka dhisnaa, ee xaasasku ka dhisnaayeen, ee maamulka ka dhisnaa ayaa dhallinyaradoodii siday tahay laga yaabsanyay. Innagana hadalkeeda badda waxay maraysaa marxalad in dhallinyaradii noloshoodii ka dhigaan saharun fi lleyl wa nawmun fi nnahaar, maalintii inay soo jeedaan, habeenkii soo jeedaan, habeen maalintiina seexdaan. Xataa hadduu soo tooso, juluus fii amaakin kayra laa'iqa, inuu meelaan habboonayn fadhiyo, inuu cid aan la garanayn ku xidhan yahay. Had iyo jeer noloshaa tikraarka ah ee rootiiniga ah, heer wuxuu marayaa aanu naftiisii anfacayn, oo hooyadii anfacayn, oo aabbihii anfacayn, oo caa'iladii anfacayn, oo bulshadii anfacayn, oo ummaddii anfacayn, kharashna uu ku hayo. Shaqo tag, shaqo tegi maayo. Wallaahi markaan halkaa maray meel dheer haddaan tegay, aniga gurigaygay taagan tahay, anaa walaalkay u taagla, walaalkay u taagla. Cimrigiisu maanta wuxuu marayaa 38 buu marayaa. Shaqo tag baan kala ah, shaqo tag baan kala ah. Dadkuna waa ila wada mid. Waa dhagaysataan Siciid Raaga ninka la yidhaahdo, alla khayra siiya, Yurubta ka sheekay. Islaam baa ii timi buu yidho, waa Yurub hadda, waa meesha lagu sii yaacayo ee dadkiiba qalbigoodii jiro.
Mase igu tiri, way tiri, hooyo, inankii bari igu ducee, wuu xanuunsanayaaye, bal in xanuunkan Ilaahay ka qaado, waana igu yara adadag yahay, bal in Ilaahay ii soo jeediyo. Masaa kuli, hooyo, yaa wax siiya? Say tiri, hooyo, anaa waxu yaro walwalaaqa. Markaase, hooyo, mayna yarbaa? Say tiri, hooyo, waa iska nin yaro, 33 jir weeye. Maba qaangaarayaan. War qaangaarku uu shabaabnimadu ku bilaabataa. Siday gurigii u fadhiyaan bay shaykhuukhadii gelayaan imanka. Hada huwa alwaaqicu, waaqici waa kaa. Waxaana keenaysaa runtii oo ay culammadu leeyihiin inta laynagu soo duulay oo laynagu soo duulay oo aaladdaas aynagu soo duushay. Markii hore waxay ka soo bilaabmi jirtay oo culammadu ka qaylin jireen wax la idhaha Bluetooth, oo markaasaa lasoo dush wax yaroo dusha shabaka alcankabuutiya. Maalin maalinba ka dambaysa ma jirto ilaa musiibada way sii saddex jaabaarmaysaa. Marka waxaa soo baxay shabaab halkanna jooga, Yurub iyo Maraykanna jooga, ku maqan, isa sawiraya, guryo Yurub ku yaalla isku sawiraya. Waxaan sawirka kaga qaylinayna waa madaahirun jawfaa bay yidhaha culamadu. Madaahirun jawfaa, muuqaal hoosta ka cunan, wax alle wax ka hooseeyaa jira. Hada huwa waaqicu shabaab alyowm, baaraka Allah fiikum. Waaqaca dhalinyarada badidooda maanta waa sida. Ma soo baxo fikrad xuni ilaa berri way tarjumayaan. Wuxuu yihi culamadu, waxyaabaha kuugu daran waxaa ka mid ah qof baad dhalinyaro ahoo suuqa maraya ayuu siduu u labisan yahay aad diidaysaa, oo labiska imika aad diidaysa dhammaantiin aad aragtaan, xataa kii masaajidka soo galay aad ku arkaysaan aad ku diidaysaan. Waxaa ka mid ah bal nin markaad qiimayso dharka uu xidhaya $100 aanay ka yarayn, markuu rukuucana futadii muuqanayso. Waa maxay labiska aan cawradii qarinaynay haddana qaaliga ah? Waa maxay labiskan haddana qaaliga ah ee salaaddii ku asaxayn? Waa maxay labiskan inkaarta ah ee ay libaasu taqwa ka maqan tahay? Walibaasu taqwa dalika khayr. Qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Musiibadan xaggee ka timi? Meel kale kamay iman, waa duulaanka laynagu soo qaaday ee guryaheennii galay ee shabaabkii la qabtay. Haddaad aragtaan ummad shabaabka, waxay leeyihin culimmadu maanta nasiib darrada jirta waxaa ka mid ah saxwadii aynu qarniga maanta ka sugaynay, aynu filaynay maanta inay dooru tamkiin la timaado oo inagu maanta gacanta ku qabanno. Kala reebi maayo, dhammaanteen isku keen wadada magacaynu doonna aynu sidano, dacwadana aynu wadno, magacay doonta ha sidato, hayna kala saarin. War qarni baynu maraynaa, maxaynu bahashi gacanta ugu dhigi laana? Nebi Maxamed 23 sannadood buu ummadda ku bedelay. Xaggee weysadu ka xidhmi laada? Weysadu xaggee ka weyse jabsannahay? Xaggaynu ka weyse jabsannay wax kale maaha, waxa weeyaan odaya shabaabkii aynu islahayn wax bedela ayaa iyagii la bedelay. Reer Bani Israa'iil dib taariikhdooda ugu noqda, door ugu noqda taariikhdooda. Markii Fircoon la qabtay ee la xoreeyey ee jihaad la faray ee la yidhi Bayt Almaqdis wakaa cadowga gacantiinuu ku jiraaye, ka soo xoreeya, idinku kala soo saara. Hal buuxay yidhaahdeen maanta, af buuxa ayay ku yidhaahdeen Nebi Muuse, ilaa suurata Maa'ida idinku taallaaye, idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Hadda waa ma odhan karno qiyaadadaa xun oo waa Nebi Muuse iyo Nebi Haarun. Ummad qiyaadadu ka xuntay maaha, waa laba rasuul. Laakiin maxaynu odhan karnaa? Dee qaacidada qaacidadii rasmiga ahayd, qaacidadii rasmiga ahayd. Ilaahay wuxuu ku xukumay in la yidhaha 40 sana yatiihuuna fi lardi, 40 sano saari maayaan. Waa si jiilkii isu bedelo, jiilkiina uu isbedelay. Innaga bilcagsi, hadda Yuhuud baa Baytalmaqdis naga haysata. Iyaga wakhtigaa Baytalmaqdis waxaa ka haystay Nimankii Camaaliqada la odhan jiray, innagana maanta Baytalmaqdis Yuhuud baa inaga haysata. Waa ka wada dharagsan tihiin gaala inaan waxba iskaga keen tirinayn, inay u saxiixayaan Yuhuuday leeyihin waa caasima abadiya lilYuhuud, innagoo milyaar kor u dhaafnay. War xaggaynu ka weysa jabnay? Milyaar baabaynu nahay. Waa maxay milyaarkan bilaa dhaqdhaqaaqahay? Lisaanulxaalkeenu wuxuu leeyahay: yaa rasuul Allah, idhab anta warabuka faqaatilaa, inaa haahunaa qaaciduun. Idan naxtaaju jiilu nasri baynu u baahanay. Ila alaan jiilu nasri baynu u baahanay. Jiilu nasri naguma dhex jiro. Jiilu nasri baynu u baahanaa. Jiilu nasri xaguu ka imanayaa? Jiilu nasri wuxuu ka imanayaa shabaabka. Shabaabkiina maanta hoos bay u socdaan, hoos hoos ayay u socdaan. Walaalayaal, haddaba si aynu ugu gudubno maanta waaqiceenni waa kaa, waaqiceenni waa kaa. Qaybta saddexaad baan gudbayaa, dheerayn maayo. Waa alamal. Xaggee rajadii ku xidhantay? Horta rajadu amalunaa billaahi subxaana, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Amalkeenu waa Alle bacd Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dabadii. Waxaynu u baahannahay inaynu wax qayirno, inaan wax bedelno. Amalkeenna labaad waa taqyiir. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. War Ilaahay sunan buu dhigay. Hadduu ninku yidhahdo Ilaahu ilmaysii, Ilaahu carruurisii, Ilaahu carruurisii, oo uu guursan waayo, carruur ma dhalaya? Sunnatu takhyiir waa inaynu maraa. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Bedelkuna waxaa la maarmaana inuu ku dhaco ashabaab, ashabaab, ashabaab. Ayuha alaabaau wa ayuha alummahaa wa ayuha adducaad, dadka ducaadda ah, aabbayaasha, maamulada, madaxda, madax dhaqameedka, madax maamulada, guryaha, bulshada, dhammaantood haddaynaan dhallinyarada culays saarin oo aynaan bedelin oo shabaab mustaqiima aynaan soo saarin, nasrigu wuu dib dhacaya, nasrigu dib buu dhacaya. Waxuu eegay buu idhi dowladii muslimiintuna way ka soo qaybgelayaan, dowladii gaaladuna way ka soo qaybgelayaan. Ciyaarihiibaa mise wax walba wankii iyo toogii iyo tiriigii waxaa qaadanaysa gaaladii. Mise xataa orodkiina ma laynaga dheeraynaya buui, xataa orodkiina miyaa laynaga dheeraynaya? Xataa orodkii waa laynaga dheeraynaya. Dabbaal haddii la soo qabto, muslimiinta waa xagga dambe. Orod haddii la soo qabto, muslimiinta waa xagga dambe. Muruqmuruq haddii la soo qabto, waa xagga dambe. Shaygii sidaa loo taago waa xagga dambe. War waxaynu u baahan nahay si doorkii qiyaadada aynu ugu soo noqonno, doorkii hogaaminta ugu soo noqonno. Dee hogaamin isaga kaa imanaysaa ma jirto. Wax bedel, waxa la bedelayana waxa ugu horeeya shabaab. Dhallinyarada waa in la bedelaa, laga dhigaa dhallinyaro qaada ah oo iyaga lagu daydo, oo aan iyagu noqon imica dameeridhaan raacday, iyagu wax walba iska dabaga. Haddii foorka la xiirto way xiiranayaan, haddii marada la isku dhajiyo way isku dhajinayaan, haddii la isqaawiyo way isqaawinayaan, haddii la isjeexjeexo way isjeexjeexayaan. Oo markaasaad wax ka sugaysaa? Waa dameeridhaan raacday. Waxaynu u baahan nahay shabaab wax qayira oo waxba xallaya. Waxaynu u baahan nahay takhyiir uu ka mid yahay dad fakiraya oo takhdiid leh oo aan ahayn dad wixii loo soo khadida fulinaya. Ayaan darrada ina haysata waxaa ka mid a gaaladu muddo 2 qarni ah oo ina soo dhaafay waxbay khadidayaan. Waxa ay khadidayaan way fulayaan, innaga inagu fulayaan. Innaga wax allaala wax inoo khadidaya ma hayno, wax fulayana ma hayno. Horay goormay khadideen in Suudaan la kala jaro? Way kala jareen. Goormay khadideen in Soomaaliya la burburo? Way burburiyeen. Goormay khadideen in Falastiin Yuhuud lagu beero? Way ku beereen. Haddana takhdiidkay wadaan maxaa ka mid ah? Allahu aclam, Ilaah baa og. Meelo badanoo Carabta in la kala jarjaro waanu socdaa. Sykes-Picot Waa macruuf xuduudda aad arkaysaanee maanta mid waliba ka dhigaya muqadas, aad xaggaana uga tallaabi kari la'dahay. Reer walba waa la kala jaray, badhna xaggan u yaalla, badhna xaggan u yaalla. Bal Soomaaliya eeg, xuduudda xaggaa kaga soo bilaa xaggiisa uga dambe wax muqadasaa laga dhigaya. Innagii baa muqadas ka dhigaynaa. Waa takhdiidkii gaalada ee lagu fulay. War meeya keeni? Waxaynu u baahannahay shabaab wax qayira oo fikir leh oo takhdiid leh oo takhdiidkiisaa fulinaya oo fikirkiisaa fulinaya, aan ahayn mid loo fakirayo oo wax loo khadidayo oo wixii loo fakiray ee loo khadiday isagu fulinayo. Kaasaynu u baahannahay. Amalkeenu waa sida. Waxaynu walaalayaal u baahannahay, waxaynu u baahannahay dad mabaadidooda ku adag, walow mabaadidooduba ha keensato in lagu dilo. Saxaaba mabaadi baynu u baahanay inaynu abuuro dad mabaadidooda ku adag. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa asxaab lukhduud. Asxaab lukhduud nin dhalinyaro ah buu ayaa lafdhabar u ahaa, shaab. Nin boqoro waa saaxir ahaa ayaa lahaa, nin saaxirahoo u faaliya u weynaaday, sida ka war haysaanaad ka dheragsan tihiin. Wuxuu yidhi ciidan kuu tababaro ii keeno oo kugu wareejiyo. Nin dhallinyaraa baa loo soo xulay. Ninkii tababarkii markuu isagoo ku jira ayaa nin raahibo uu la kulmay. Labadaas laba madrasadood oo iska soo horjeeda ayuu tanna fikirkii ka qaatay, tanna fikirkii ka qaatay. Ilaahay nuurkiibuu u iftiimiyey qalbigiisoo xagga raahibku u iishay. Markaasaa la dareemo habsan baa galay xaggan, marna xaggan uu ka habsaamaa, marna xaggan uu ka habsaamaa. Waa la dareemay marka, war xaggaad ku raagtay? Markaasaa loo takhdiidiyo. Wuxuu ku yidhi, raahibkii baa u takhdiidiyey. Eeg, waa takhdiid facaal. Haddii hooyadu reerku ku yidhaahdaan xaggaad ku habsaantay, waxaad tidhaahdaa saaxirkii baa idaahiyey. Hadduu saaxirku ku yidhaha xaggaad ku habsaantayna, waxaad ku tidhaahdaa waalidkii baa idaahiyey. Mudduu sidaa ku waday. Waa takhdiid wanaagsan. Ilaa maalintii dambe Ilaahay daabad keenay, waddadii xidhay. Markay daabaddii timee waddadii kale xidhay ayuu yidhi maantaan xaqa ogaanaya. Ilaahayow, hadduu saaxirku xaggaaga ku fiican yahay, raahibka xaggaaga looga jecel yahay, dhagaxa daabadda dhulka xidhay Ilaahu ku dib uu ku tuuray, way dhimatay. Maalintaasuu wuxuu go'aansaday inuu raahibka toosu raaco. Uu ka baxay shaqadii saaxirkii. Karaamana Alla waa siiyeeyo, wuxuu noqday hadduu qof daweeyo in Ilaahay rumee, daaci buu noqday. Mase anu waxa ma daweeyo, Ilaah baa wax daweeya. Dariiqan kugu iftiiminaya ee Ilaahay rumee, kadibna Ilaah baan kuu baryaya in Ilaah. Dad badan baa ilaa maalintiida nin wasiiroo indhali u yimi oo uu ku yidhi markuu sheekadiisii iyo warkiisii maqlay, bal ii dawee, xoolahaas oo dhanna qaado. War xoolahaaga iska hayso, haddaad dariiqan kuu sheegaya taa raacdo, Ilaah baan kuu baryaya. Islaam wuu islaamay, Ilaah buu baryey, indhii baa Alla u soo celiyey. Ninkii wasiirka indhaha la'aa ayaa boqorkii ku noqday isagoo indha qaba. Waryaa yaa indhihii kuu soo celiyey. Wuxuu mooday in saaxirkiisii shaqada qabtay. Masaa yidhi may, kama zuulin in la ciqaabo ilaa uu tusay ilmihii yaraa, ilmihii yaraana kama zuulin in la ciqaabo ilaa uu tusay raahibkii. Raahibkii baa markaa lagaga bilaabay inuu diintiisii ka noqdo. Uu diiday, waa la dilay. Indhoolkii baa lagu xigsiiyey. Markii hore indhaa la'aan jiray wasiirka ahaa ee Ilaah rumeeyey, waa diiday, isna waa la dilay. Ilmihii yaraa ee uu boqorkana juhdi baa ka galay, uu yaro lexe jeclaa, wuxuu u tahdiid oo horta hore ku degdegin isaga dilkiisa si uu usoo noqdo. Markaasuu kaxidhi kaxeeya oo buur heble geeya oo u hanjaba. Ilaah buu baryey, Ilaah baa isagii ka kafeeyey. Dib isagoo lugaynayuu u yimi. Haddana baddaa la geeyey, Ilaah baa haddana ka kafeeyey, isagoo lugaynayu u yimi. Mar saddexaadkii ku yidhi, eegu fiirsa mabaadidu siday qaali u tahay. Waxaynu u baahan nahay shabaab isu diyaariya inay noqdaan qaada.
Afkaar leh, takhdiid leh, wax qayiraya, mabaadidooda ku adag ilaa geeri ay ku dhimanayaan. Waana qismiga mustaqiimka ah ee toosan ee kaa leexday ee munxarifka ah iyo kaa mutaradidka ah ee labada dhinac ka dhexdhexaynaya u taagan inuu hagaajiyo. Amalka ummaddu ay leedahayna waa isaga. Hadduu hagaago, usradiisiibaa hagaagaysa, hooyadii iyo aabbihiibaa ugu horrayn intifaacsanaya. Hadduu hagaago, mujtamacii baa adeeg. Hadduu hagaago, ummaddii. Bal u fiirso saaxibunaa mabda uu ina tusay. Waa shaab. Boqorkiibuu ku yidhi: "Waryaa, idili kari maysi. Ma rabtaa inaad idisho? Haa, haddaad doonaysa inaad idisho, waxaan ku faraya samee." Mabdi isaga laa'aad imlaa'aad baa la yidhaahdaa, waxbuu u yeedhinayaa, mabda'aa keensanaya, waa takhdiid iyo fikir. Wuxuu yidhi: "Dadkao dhan isu keen, meel isugu keen. Markaad isugu wada keento, caynkaa samee." Wuu sameeyey. Dadkii maxaa ka dhashay? Aamana. Dadkii dhammaan waxay raaceen shaabkii. Ninkaas miyuu guulaystay mise uu guuldaraystay? Hal gayara almujtamac? Qur-aankaa Ilaahay inoogu sheegay: qutila asxaabu lukhduud annaari daat alwaquud id hum calayha qucuud. Walaalayaal, waan idinku dheereeyey runtii, mowduucaana dheerarka iskale. Waxaynu u baahan nahay maanta lafdhabarteennii waa la jeesiyey, waa la kaxaystay, aaladdaa iyo gaalaana kaxaysatay. Allah inooga soo reebo, Allana shabaabka ha inoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.